Wallahi horta aniga sidaan u arko guddiga way ka duwan tahay dadka qaar siday u arkaan. Guddiga shaqada waxay ku leeyihiin dhinaca farsamada. Kuma laha ayagu sharcina ma dejiyaan, maaragtay, xukun go'aanna ma gooyaan. Marka ma aha in oo wax aysan shaqo ku lahayn qoorta loo geliyo. Ayaga guddiga sharci loo dhiibay oo laga shaqaysiin karo ma jiro. Lacag iyo maxaan ku idhaahdaa wixii marka inta loo dhammaystiro oo la yidhaha sharcigaana fuliya, dhaqaalahaan u baahantihiina waa kanaa, securityga u baahantihiina waa kanaa, waxaan waa u baahantaha, markaa waa lala xisaabtami karaa, waa la dhihi karaa maaragtay maxaad saa wax u yeeli weyseen. Laakiin hadda guddi aan waxbaba loo dhiiban, dee ma aqaano aniga si hadda horta wax loogu eeday karo ama meesha iigama muuqato. Guddigaas aniga shaqadooda waxaan qabaa inay sidooda u wataan, wixii loo dhiibana ay wax ka yidhaahdaan. Saasay ila tahay. Hadda waxaa ii muuqata hadda haddii oo Xaliimo Yarey oo kale hadda hadday timaado baarlamaanka, hadday u timaado, dee waxay leedahay baarlamaanow wixii waa kala dhiman yihiin, waana runteeda, waa kala dhiman yihiin. Marka waqtigiina waa yaryahay, wixiina waa kala dhiman yihiin. Intaas hadda aan sheegayo unbay sheegaysaa, wax kaloo hadda ay sheegi karta hadda igama muuqato. Marka waxaa laga rabaa baarlamaankuna shaqada inta uu ku leeyahay inuu qabsado, xukuumadduna inta ay ku leedahay ay qabsato. Markaas markii wax dhammaystiran loo geeya ha lagala hadlo. Laakiin aniga xaqiiqatan maanta meesha ay wax joogaan eedeeda waxa iskale ma aha guddiga, ma aha, waxa iskale xukuumadda iyo baarlamaanka, oo weliba hadda gaar ahaan ay arrintu u badan tahay dhinaca xukuumadda, waayo 3 sano waa waqti dheer. Waqtigaas waxbay waxaan intaan ka badan waa lagu gaari karay.